Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama, asxaabtida qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, waan ku mahadsantihiin. Meel walbaa joogtaan waxaa idinle Ilaahay idinku xafido. Shukri maanta maxay noo sidaa? Shukri maanta waxay noo wadaa mask. Marka asxaabtida qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Maalmahan maadaama ka gaabiyey beauty, laakiin waa dadaalayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabtida qaaliga. Maskkan aan hadda rabna inaan isticmaalno waa mask whitening ah. Qof walbana wuu marsan karaa. Natural ku qoran meeshaan, inuu qof walba isticmaali karo, natural ama natural sidaa rabta u arag ayaa ku qoran. Marka asxaabtida qaaliga, waa mahadsantihiin. Soomaalidu waxay dhahaan natural, dadku waxay dhahaan natural, qof walba wuxuu rabuu dhahaa. Adi wixii kuu fudud iska dheh, laakiin way ku qorantahay meeshaas. Waa taasaa meesha afarta ku haayo, laakiin saa u arkaysa aan garanaynin. Soo marka maskkan saa dhowr nooce, asagoo biyo lagu qasaayo oo powder ah oo la qasaayo oo dadka oil faceka ay marsanayaan, maxaa la dhahaa, oo saliidda uu ka bixinayo. Kan qof walbaa marsan karto. Maxaa la dhahaa, asaga oo maxaa la dhahaa oo dhoobe ah oo dadka oil faceka asagana ay marsan karaan. Iyo kan marka waa whitening, wasaqduu kaa qaadaya. Asxaabtida qaaliga, mala fiiqaayo, waa la dhaqaaya. Mask la fiiqaayo maaha, kii la dhaqaayo waaye. Marka kan waa kii la dhaqaaye, waana black, waxaa waaye madow waaye. Marka asxaabtida qaaliga, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaanna waa idinkaga mahad celinaya. Asxaabtida qaaliga, daawashada videoga waan ku mahadsan tahay. Marka insha Allah maska anoo haay maanta waa kaasa maskaas ayaa kawaanka noo saaran. Sidaa wada ognahayne, horena waa ugadi jira, haddana waa gadaa, laakiin markaa ogaaday inuu dadka dhan isticmaali karaan ama uu qabow yahay, waxaan isdhahay asxaabtaada la wadaag oo la share garee insha Allah, siday u ogaadaan qof walba oo dal iyo dibada joogo. Waa kaasa, saas uu egyaa gudihiisa. Marka asxaabteeda qaaliga, aada u mahadsantihiin daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Markuu kugu qalalo waxaa sameynaysaa waa dhaqaysaa, laakiin intuu kaaga qalalayo waa inaa sugtaa. Markuu kuu qalalana aada iska dhaqdaa. Marka wuxuu ku siinayaa wejigana nadiifuu kaaga dhigaa, wasaqda dhan wuu kaa qaada, whitening ku siinayaa. Wax laga qaban kara male, qaleelna ma dareemeysid markaa iska dhaqdid. Marka laba option waa u isticmaali kartaa. Haddaa wejigaaga jecesha, waxaa sameynaysaa marka hore intaada marsanin ayaad waxaad sameynaysaa serum. Hadduu wejigaaga oo vitamin ah, hadduu wejigaaga oily face yahay, waxaa marsanaysaa serumka oily faceka. Hadduu wejigaaga dry yahay, waxaa marsanaysaa serumka dryga skinka ah ayaad marsanaysaa. Kadibna waa tumiyeynaysaa maska. Markuu kugu qalalana waa iska dhaqaysaa. Dan markaa iska dhaqda, haddana serumtia marsanaysaa mar labaad oo vitaminka ahayd. Soo markaas skinkaaga waa ka taxadartay, waana dadaasha adiga. Marka asxaabta oo reere allergicna waxaan leeyahay, asxaabteeda dhafar badan iyo daal badan iga muuqda, raalli ahaada. Asxaabta kaleeto oo maxaa la dhahaa reere allergicne waxaan leeyahay, hadduu allergic kugu kacsan yahay, daawo allergic iska qaado. Haddaad uur leedahay oo daawada allergic aada cuni karin, dhaqtar la xiriir sida daawo uu kugu soo qoro. Marka marba haddaa uur leedahayna, wax kiimika ku jiro dhan ama faraha ka qaad ama wax laysku qasqasoo dhan, waxyaabaha wasaqda isaga qaadi laheyd le ku dadaal. Asxaabteeda qaaligaa, dadka qalalan iyo dadka saliidalane kulli waad marsan kartaan, wax dhiba ma lahan. Saliidda oo macnaha dufinkiisa maaha dufin dadka dhibaayo. Markaa iska dhaqdana qaleel ma dareemeysid. Saa kuu sheegana, skinkaaga adaa ilaalin karo. Waxaa sameynaysaa serum aa marsanaysaa. Serumkaaga ha ahaado ama vitamin E serum ama vitamin C serum ama maxaa la dhahaa A ha noqdo ama maxaa la dhahaa D ha noqdo, any vitamin aa heli karto ayaad marsanaysaa. Muhiimadda waxaan ka hadlayaa dadka dal iyo dibadba jiro oo iga daawanayo ayaan ka hadli karaa. Marka haddaa heli kartana, maska waa ku tusay, waad marsanaysaa dadka dibadda jiro. Dadka dalka ila jooga ama wadanka ila joogana way garanayaan, dukaankayga way kasoo doonan karaan. Haddayse ii dhaweyna, meel walba waad ka heli kartaan. Maadaama aan idin sharaxayne waxtarkiisa ama waxyaabihiisa ama qaabkiisa iyo sida u isticmaaleysaane, insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo doonan doontaan, dukaankayga imaan doontaan. Aada umahadsantihin asxaabteeda qaaliga. Mana ka daali doono oo ma dhihi doono maxaa la asxaabtaada wixii dhiba ay la share garay. Insha Allah markasta waxaa ku dadaali doonaa wax walba oon markaas kuleelna ahayn, dadkana aan infectina u geyneynin, inaan idinla soo share gareeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, waana ku mahadsantaa daawashada videogan. Haddana waxaan rabnaa inaan maski aan marsano.
Markuu noo qalalana waa iska dhaqeynaa. Haddaani already waxaa iima marsan oo fitamiin ah, laakiin waa marsanaya. Marka insha Allah ani hadda waxaa ii marsan vitamin E bis oo keligiis ah. Marka saasuu smooth u yahay, wax ku dhidhibaayo dhan male. Markuu kugu qalalo laakiin waa dhaqaysaa. Waana qabow, wax kuleel male. Haddaa kuleel dareento waxbaa qaldan, runta idin sheegaya soo maa. Haddaa kuleel dareento ama allergy qabtaa ama waxaa ku dhahay maxaa la dhahaa wax feegaa heshe, labadaasay mid tahay. Si kale makuu dhibi karo, ama qaleel ahow ama saliid lahow, maba ku dhibi karabo. Marka hadduu ku dhibo waa laba option: inaa asoo feega heshay uu ku dhibo iyo inaa maxaa la dhahaa adiga aad sensitive tahay oo allergy kugu kacsan yahay aa marsatay. Labadaasay noqonaysaa. Inta udhexeysa kuma dhibi karo. Waa kaas asxaabteyda qaaliga, saasaan aan u marsanayaa, maasha Allah. Hey hey, waa layga cabsanaa ku dhaa, ilmaha ha isku tusinina iyo iga ordin. Hadda ilmaha way iisoo ordaan markay i aqoodaan, wallaahi way iisoo ordaane. Maxaa la dhahaa, iyo iga ordin anoo saana ha tusinina ilmaha. Hooyooyinkaa sheegaya oo guryaha iga daawanaya, ilmaha ya inacine oo laygu cabsiinine. Intaa isdhahay dadku u faa'iidee, ilmaha ya laygu cabsiinin. Asxaabteyda qaaliga, markii aad marsanayso wax maas ah ama aad marsanayso, ma aqaan iftiinkan saa'idka meeshuu ka yimid, markii aad marsanayso wax maas ah ama aad marsanayso maxaa la dhahaa wax oo maaska ama la fiiqaayo kaleeto, ha marinin indhaha korkooda, caadi u marso. Sababtay tahay indhaha ma loogu talagelin, laakiin markaad serum ama cream iyo waxaas aad iska marsanayso indhaha waa marsan kartaa, wax dhiba ma lahan. Waa fahanteen umaleyna, wax ku gubaayo maleh, wax ku kululeynayo maleh, wax ku dhibooyo maleh. Waa ujeediin ininkaa hortiina ku marsaday, maasha Allah. Waxaan rabaa in waxa aad ku raaxaysanayso marka aad marsanayso, laakiin wax markaa saas iskugu dhaweyso isla marka wejiga kula kacaayo ama maxaa la dhahaa ku balbalaayo ama aad kuleel dareemaysid oo isla marka wejiga dhan laisla kacaayo, ama allergy jiro ama asuu feega hesha. Ani warkayga meel warkayga laablaab male, waa cadyahay. Labadaas option le maaragta lee sababi karto, si kale sabab kale ma jirto. Marka insha Allah asxaabteyda, marba haddaa sensitive tahay dhakhtarkaaga la xiriir ama daawada sensitiveka allergiga qaado oo allergiga iska deji, hana ku degdegin. Marba haddaa sensitive tahay waxyaabaha dhan ku dhibaayo waa inaa kala barataa, waxyaabaha ku dhibaayo dhan waa inaa barataa sidii aad isaga ilaaliso. Marka hadda alaabtan kuleel male, qabow male, qof intuu qaato kuleel kasoo sheegi kara maba jirabo hadduusan markaas jiranayn. Sababteed hadduu kulul yahay anaa idin sheegi lahaa, ani wax inaan idinka qariya lagama yaabo. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan videogan. Waa idin baryaa, ilmaha igu tusinina, waa idin baryaa, ilmaha igu tusinina, yaa laygu cabsiinin ilmaha dhow oo ladhin huu intaas dhaha asxaabtaada ha isqurxiyaan ee u kala kici. Waa kaasaa, ma aqaan kaamirada, ma aqaan maanta focus isgelinaysaa de haddana waa isku furaysaa. Okay, marka asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay waa kaasaa maaski, soo dhawaada, sidaas uu egyahay, waa kaasaa. Filin cabsi cabsi waa lii dhiibi karaa umaleynaa asxaabteyda. Filinka laguu dhiibayaa soo galaya dheh, yaa filinka lee dhiibayaa soo galaya.
Okay, asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Ma garan kara kaamirada maanta waxaa ka qaldan, waxay isku furaysaa iftiin oo zaa'id ah saadaadkiyo. Okay, asxaabteyda, waa iska gabagabeynaya, maxaa sameyn karaa? Kaamiradu way diidan tahay. Okay, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.